Xaaladaydii baa xaal halkaa maraysa, Cabdiqaadirow. Waan yaabanay, wax alla waxaan sameeyaan garan waayey. Waqtigii laysiiyey wuu soo yaryahay, way soo dhadhow yahay xaalkii. Afar nin oo isla socda oo bahal gaadhi oo shidan wata ayaa igu yidhi, "Berri galaba aabba loo imanaya, u sheeg aabba niman baa isoo doonaya." Aabba, nimanku waa qolama? Ilaan anigu kuma bixin karo oo anugu adeerkaa baan ahay. Waa in ehelka iyo adeerada la dooniyo, faami la raadiyo, waxaana waa in isbuuc nala siiyo. Maxaan ku dhahaayey, dee waa sidaa. Waayahay, adigu u sheeg markay inoo yimaadaan berri galab. Xabad keegoo keegii disida lagu dubi jiray oon wada ukun ka dhigay iyo adduunyaan samaynay, faantadii iyo wixii dhan u diyaarinay, shaahi iyo qaxwi iyo adduunkii. Way yimaadeen, waa la soo dhaweeyey, way soo galeen. Waxaan ku way fadhiyahay, gabadhana idinka soo doonanaynaa. Qole maa tihiin? Ilaan qola la isku bixiyaa iska sii ma jirto adduunka. Qole maa tihiin?
Haye.
Haa, waxaanu nahay annaga, maasha Allah, waxaan nahay qoladii sheekh, qolo sheekhya baan nahay. Cirkaan laba ka dhignaa, maasha Allah, tabaarakallah. Nin shaqaystaane, anugu laba xidig laanahay, sargaal sare. Ninkani waa kan, waa kan wiilka gabadha soo doonayna, waa wiilkan, waa wiil meeshaas madalufinayo halkan fadhiya. Gabadha waan ka helay, maasha Allah, waa igu socotaa. Xoolo kolley intaasaan usoo dhiibay, iyadu isku hagaajinayso. Inta kaleen ku wadana waatan lacagtan tirada badan ee bilaa xisaabta ah. Odaygii 10,000 marka loo dhiibay, Faarax wuxuu garan waayey daaqadii uu kasoo inuu daaqad fadhiyo iyo inuu kursi ku fadhiyo. $10,000 baa loo tiriyey duqi Faarax ahaa.
Haye.
Dhab marka loo siiyey ayaa wuxuu yidhi meel alle meeluu iska doonuu garan waaya. Ma cirkaad ka baxdaa? Ma xageed ka baxdaa? Ma qumanay baad tiraahdaa? Haa, ma shaqayaa tihiin? Haa, shaqayaan nahay. Waay, okay, waaya, ree qurac haddaad tihiin, ree qurac yaad kasii tihiin, ree qansaxoo ka nahayo, kanaan ka nahayo, halkan quluciyaan. Haa, gabadhu moogta inay gabadh ree quraca tahay, iyaduna ree qansax ka tahayo. Sidii baa la isku bartay. Cabdiqaadirow, war maa la wadaa? Intay soo ordeen oo odaygii bahal haba la siiyey. Odayga lacagtii intuu tiriyo uu qaadan waayey. Hooyadii u sheegay, wuxuu yidhi, "War macasalaame," irida geeyey. Aaba waxaa la siiyey 10 cisho isku dardar wixii oo dhan, adeerada inuu keeno, meherkii ku dhaco, arooskii, xafladii, doonistii, oolafda, meherka subaxii dhaco, habeenkiina taashkayga la ii geliyo, koofeerkayga, xidhnaha maarkatuuga horey la iigu saaro, ilal maqsin alcamaliya horey la ii geeyo.
Haye, ilaa Wajeer.
Haa, ilaa Jawhar in la iga rido ayaa lagu heshiiyey. Sidaas adu go-aanku iyo caawa inaan magaalada hotel ka degno, subaxana aan jidka ku dhacno.
Haye, gaay shaashada hal miro garaaca. Maxaa dheer oo ku soo.
Bilaa jacayl, bilaa waxba waaye. Waxaa lasoo helay adeerkay, waxaa lasoo helay dadku. Waxaad ka yeelanaysaa ehel markaad qof lacag la aad heshade, ehel iyo adduunya aad yeelanaysaa. Abtiyaal baa yimid aan cido u dirsaninoo bilaa xuduud aa yimid oo ehel badan baa yimidoo waa lasoo buuxiyey. Meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherkii markuu dhacay, sooriyada isagaa bixiyeyba cash. Dee waa lacag dad laga soo qaadayo, dee waxba kuguma fadhido lacagta, moogtahay. Haddii dad laga goynayo waxba kuguma fadhido. Odayaasha lacag baa lagu safay, kaala iska arag.
Haye.
Cabdiqaadirow, balaayay buulkay kaa galay baan maqli jiray. Walaashay iyo ninkii loof baa laisku yahay. Gadaal bay ka adkaan doontaa, waad qosli doontaan. Waxa dhibka noo keenay guriga dadka ka kireeyay, nagu dheganee, baxarka na geliyey, dhibaatada na geliyey, gadaal baad ka ogaanaysaan. Shaashadana inoo garaaca, sheerta shaashada malinka ku xidha caawa, sheertana waxaad gaadhsiisaan ilaa 3000. Afkaan idinka sheekaynana, gacmaha ka hadla idinkuna. Wa baaraka Allah fiikum.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan baxay, sidii baa laygu kaxeeyey aniga. Habeenkii waxaan seexanay qol hotel ah oo qurux badan oo maasha Allah baan seexanay. Aroos qofkan anigu wax dareena uma hayo, kalgacayl uma hayo, jacayl uma hayo, waxba uma hayo. Yacni qofka markaad yacni qof wax soo baratay baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, noloshoo dhan baan maaragtay yaan 100 qof baan saaxiibo la ahay. Guurku wuxuu yahay baan garanayaa, jacaylku wuxuu yahay baan garanayaa. Qofaad doonayso, yacni markaad qofaad jeceshahay aad guursato, xataa hadduu gacanta kaa taabto, caashiq baad dareemaysaa, jacayl, doonitaan baad dareemaysaa, rabitaan. Yacni bal ka waran qof aadan jeclaanin, waxba ay kaala dhexaynin, qof aadan waxba u hayn intaa in leeg, inuu ninkaygii yahay iyo inuu yahay wiilka jaarka iyo inuu Cabdiqaadirka halkaa fadhiya dhakamuus yahay, wax kuleel iyo qabow toona iguma hayso.
Haye, tumbaraa caadi ah. Ku socon.
Cabdiqaadir oo sariirtiiba halkan isma gaaray sidii mas kubra ah intaan
Sukay mar mar hadhow yaana ka dhicin.
Intaan Intaan isduuduubay oon isgaraamiyey baan Cabdiqaadir oo sariirta geeskeeda sidaa u kada u fadhiistay.
Ku soco.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, oo su-aal baan ku weydiiyey, maxaad isla kala, yani maxaad, anu miyaan ku cunaya, ma bahal baanay?
Isla kala haysaaya.
Isla kala garaaminaysaa, maxaa mas ma bahal baanaan ku cunaya? Halkan soo fadhiiso. Waa nin soo guursaday baan isiri, dee magaaladii oo dhanoo nidaamkii waxa dhan buu fahansan yahay oo de waa elbax, waa laadar. Waxaa ka igu yidhi, bax iska soo furfur bahalkan wejiga waxaan lagaa mariya budadan iyo adduunkan iska soo maydh, dee isa soo diyaari lan gabadh xaasaa tahay oo koolka usoo diyaar garow. Waxaan ka qaadayaa masqusha. Adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo qalaalaasa badana. De maxaan sameeyaa? Waxaan sameey garan maayo, Cabdiqaadir.
Koolal badanaa.
Waan soo baxay.
Kastoo wacay maqoladii wax qarxin jirtayba ku soco.
Ciilkay hayaa, waxaan sameeyaan garan waaye. Wax alla waxaan meel ka biloobo, waxa le waxaan wax yani xaalka igu masqusha waxaan ku jiray 15 daqiiqo, waxaan cadeynayay 15 daqiiqo, waxaan wejiga meedhanayay isku dardaro hal saac oo kaamila baa masqusha dhex fadhiyaa.
Haye, marka hore intaasay dhex fadhidaan.
Saddex telefoon baa uu iyo halkan u saaran. Saddexda telefoon mid wuu soo dhacayaa, mid waxbuu ku qorayaa, mid halkan waxuu ku wataa boorsa halkan ugu jira alaab baa uga buuxda, garamaya anu kale waxa ugu jira. Waxaan ku xaaladdu waxa waxar kadib daaqaduu eegayaa, daaqaduu eegayaa, daaqaduhu soo jakimayaa, albaabka mar walba inay handaraab ku jiro uu eegayaa, waa gacan dib ka baqaysa. Cabdiqaadirow, dee weligaa sabaayad maad xashine, sidii qof sabaayad xashay intuu igu soo booday oo halkaa tunka igu dhegay oo juquuq boquuq oo waxaan kuri ijiitay oon isleey tarow guurkuma sidanba balaayaha guursa oo dadka maxaa waalay, kurka i qabtay halkaa iska kay laalaadiyo isoo jii. Qof cabsanayaa ma jin buu qabaa? Waxa dhan waxba kamaan fahminba. Oo dhunkasho xoogoo macal ilkaha qaniya ku jirta, wixii baan fahmi waayey. Geeska dhan caliye miyay ahayd, garan maya, hoogaba iyo rafaad.
Waa iskala qabsanaysaa walaale.
Waxba la qabsan maayo inka.
Waa la qabsanaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa hadda isaga u dhinto inaad ka dambe tiraa dil iyo garaac iyo karbaash iyo sidii libaax ila bood iyo haf iga sii iyo waxaan waa marka koowaad walaalo. Haye.
Asxaabay, mar walba shaashada garaaca, farta ha ka qaadina, dhag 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 dhag, khayr Allah idin siiya. Qof walaba farta yaa wax kastaad nagu dul qabtaan saa u garaaca. Cabdiqaadir, waxaa dhacday anoo hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi sidaa qarjac rig dam oo waxaan ku idhi ixagxagtay uu igu ayaa waxaan idhi, walaa may dayn kartaa? Maxay tahay dhibaatadan adigu haysa? Bal iga fuq. Waa ka igu yidhi, waa yahay, iska seexo. Waan iska seexday. Haddana waxaan ku idhi habeenkii kale ayuu igu soo boodayo, waa ka timihii intuu dhab isiiyey uu haddana damsig oo maanta dhan uu maqan yahay ee igu soo booday. Wuxuu casarka maxaan ku heshiinaa berri subaxa baxno, laakiin casarka berri baan baxaynaa. Cabdiqaadir wii kaxeeyey, bas baa waxaan sii raacnay gaari. Gaarigii markaan raacnay xagga dambaan fadhiyey. Kool ma jiriya. Waan baxnay, waxaan tagnay magaaladii baan tagnay, aan ku baxnay magaaladii. Markaan tagnay guri walaashii degantahay buu igeeyey. Walaashii waxay igu tiri, walaalkii maa ku guursaday? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkay maa ku guursaday adiga? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeed ba u tagtay, hooyo, hooyo, hambalyo hooyo, maasha Allah hooyo, maasha Allah, walaalkay.
Soo tuuraya shaashada garaaca please, no.
Haa, maasha Allah hooyo, walaalkay wuu guursaday, hambalyo hooyo, walaalkay wuu guursaday, hambalyo. Shaashada farta ha ka daynin asxaabay, dhag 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 saa ugu wada. Maasha Allah hooyo, walaalkay wuu guursaday hooyo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo dhe. Waxay u wacday dheriskii oo dhan. Islaantii axayba qashay lo. Lodii markay qashay islaantii qolkay kusoo gashay. Kolley intaan isku aqli nahay oo balaasta waxbay sheekada ka dareensan yihiin, laakiin dee inta kalena kor haya. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, islaantii farxad waxaan ku idhi ducay bilowday. Waxay igu tiri, hooyo, Adigu ma waxaa tahay qoladii dambe mise qoladii hore? Markaasaan idhi, maya, qoladii dambaanahay, tii Batalyaani. Maasha Allah, tabaaraka Allah, markeed dhashid, ilmo dhashid, dahab baan kuu iibinayaa, guri qurux badan baan ku dejinayaa, kan waan kaa rarayaa, adduunyo ah waayey baan idhi. Tani gurgurasho way dhaaftay. Waxaa dhacday inuu yidhi gabalkii markuu dhacay buu yimiday. Islaantii iyo reerku waa wada dad wada luuqada iyada Sweden waxaa lagu nyfiken, dad wax doon inay ogaadaan, ma fahantay, yani yaaban ama kaagsan. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, intuu dhab isiiyey, waxaan xidhay dirac shiid ah oo islaantu ii keentay oo labada gees ka jeexan, geesaha ka jeexan, ee barfuun yar bay islaantu i tiri, alaabtan isku sii bilbil. Waxaan ku idhi, timuhu i yar fiican yihiin, maasha Allah. Sariirtii baan halkii baan fadhiyaa, sidii xabad maskubraan isgaraamiyey. Intuu soo galay, Cabdiqaadir, uu dhab isiiyey oo halkaa qoorta ah dhab oo waxay inta timaha waxbaan timaha faraha gelinaya, romance samaynayaa buu ka wadaa, laakiin wixiis waa jug. Timihii buu i qabto, shanta farood buu dhex geliyo, qayb baa timaha celisay jagagagagagagaga oo halkan wax iska dhigaya wax romance iga taabanaya lugta oo bowdadii iyo adduunka qanjiidho igu maroojiyey, saas ii wada qabtay, wii cajiimay aniga dhan. Saan kuri, bes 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 miya hadda, bes miya? Haa, bes. Wallaahi haddaad joogi weydo, yaa haddaad joogi weydo naftaan kaa jaraya caawa. Maya maya, bes, anu waan dirinahayba dee.
Haye, oo waxaasoo dhan hawshaas u maraya miyaa marka?
Cabdiqaadirow, xaaladdu waa xaalad.
Adigu weligaa Markaa maaragtay bisadii curi soocaya adu bisadii curi buu haya.
Dee waan arkay, waxaaban taaganay anigu ninka sidan ii gelayaba, dee saan ii xesho jugta igu hayo, way wada danqanayaan, jaabadii baa danqanaya, marmaroojinaya. Dee hadduu meelo kala tagana naftuuba kaa qaadaya, iska daa.
Acuudu billah, muxuu la maroojinaya walaal? Ma mara adigu waxaan ku yiri maxaa sidatay? Ku soco.
Dawliskii ceel dheeraan watay, dhegeyso waxaa dhacday. Waa kayntu soo booday, haa joog. Cabdiqaadirow, walaashii baa wax i kaxaysay, waxay i geysay meel lagu cuno cambaha. Inta diirka laga qaado la jeexjeexo ayaa lagu shubaa basbaas dhanaan iyo waxaa lagu shubaa liin qajaar, waa wax dhanaan. Isoo siisa, waxay igu tiri, kaale maanta halkan baan kusoo lugaysiinayaa. Waxaan ku idhi, waay. Meel waxay i geysay webi korkiisa. Shaashadda farta ha ka qaadana, garaaciya sheertaya hayna iloobina. Way i geysay, halkii baan isla fadhinaa. Waxay igu tiri, laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegeysada, waxay ku timireen run anaa aada u jecel cajiinkay ahaa. Waxaan ku idhi, waxaa dhacday, waxay igu tiri, walaalo, Ilaahay baan kugu dhaariye, saddex su-aalood iiga jawaaban, mid afraad lahayn bay igu tiri. Saan kuri, waayahay. Waxay ti, walaalo, si daacadan aan ku wareysanaya, haye, walaalkay irbadda iyo duntii yacni ma la tolay bay tiri, surwaalkii dilacsanaa ma la tolay, irbadda iyo duntii? Markaasay saan ku yidhi, maxaad ii weyda su-aasha? Mayda su-aasha iga jawaab, dumar baynu nahay. Markaasaan idhi, see loo tolaa? Waxa ifahansii kow, see lays yidhaahaa? Waxay tiri, dee call baa laysu soo diraa, another level ah, sida adduunkaba ii sharaxday kan kan kan. Maya baan idhi, sariirta markaan saa usoo fadhiisto, intuu igu soo boodo, uu halkaa kurkaa iska kaylaalaadiyo, uu maaragtay uu timahana iga jiido qayb, uu dhunkasho gees iyo dacal iyo wax i jiido, uu jeebadaha iga marmaroojiyo, uu halkan bowdada iga dharbaaxo, uu haraatina igu sii daro, uu ii xashaa sida sabaayad qof xashay oo kale. Waxay igu tidhi.
Waa iska wareysanaysaan ba wixiiba.
De haa.
Acuudu billaahi min iimaanka.
Waata igu tiri, walaalo, walaalkay dagaal baa hadda kor dhacay, dagaal baa ka dhacay magaalada aan joogno. Sandarkan xaafadan aan deganahay ayaa madfac kusoo dhacay. Madfaci markuu kusoo dhacay walaalkay, xiniin baa waxaa ka gaadhay, falad baa kaga dhacay, waxaa kaga dhacay, maxaa la dhahaa markay dee maxaa la dhahdaa, faliir maa la dhahaa marka meel la qarxiyo kale ayaa walaalkay ka gaadhay, xiniin jug ka qabaa. Waan yaabnay markuu ku guursaday. Waxaan ku idhi, dee wuu dhammaystiran yahay, waxa ma qabo oo waa nin rag, laakiin
Intana ka nafaba.
Haa, dhibaato adaasaa soo gaadhay. Marka waxaa la yidhi, dee haddii wadan kale uu tago, xiniin caaga loo soo geliyo waa okay. Firir haa, firir, faliir maha, firir haa, firir baa ka gaadhay.
Maskiinka.
Laakiin haddii wadan kale la geeyo oo dee uu hormaray, wuu maxaan ku idhahdaye, wuu dawooyo, wax kale ma qabo sidiisa kale ayay dhakhtarada yidhaahdeen. Marka walaalkay dhibaatadaasa walaal soo gaadhay. Marka hooyaday waxay la faraxsan tahay waa saase, walaalkay u xilqariyo, maxaan ku idhahdaye, walaal u xilqari walaalkay, dadka xaafadda joogana waan ka dhisaynaa.
Walaalka u xilqari, waxaa doontana waan kuu samaynana. Walaalka uqdad baa dishay. Walaalkeen wuxuu u shaqeeyaa qolyahan uu u shaqeeyo, uqdad baa u geysay, because markii xaafadii dhallinyaradoo dhan guursadeen, isagu ma guursan karo. Saas uqdadii ayaad ka bixisay, abaal bay hooyaday kuu haysaa. Walaalkay sheekada inaad fahansan tahay u sheeg, siduu jugtan iyo marmaroojinta kaaga daayo. Anaa walaalkay u yeedhaya, maalin been meris la tegaynaa, sheekadaa lagaa dabageyn. Walaalkay astur.
Haya.
Ninka maba jecliye.
Hablo ninkaa ma la joogi leedin? Waay sug, hablahan weydiiye inay joogi karaan iyo in la'aan. Ma joogi leedin hablo? On la joogi leedin waa ooyinta lamana joogin, waa qosolka. Hablo wanaagsan baa ku jiray. Ku soco.
Beenta ama biyo cabiyo. Cabdiqaadirow, ninkan ma jecli.
Hadda mayba wada taabateen? Ilaah waa nagu keeni yaa rabbi.
Mamay bay yidhaahdeen.
Ha wallahi lamana joognin buu ku soco.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay ninkan ma jecli, way soo qasbay. Jacayl intaa in leego jacayla sumuni jacayla ninkan uma hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aanan ninkii aan jeclaa aanan jeclayn waxna u haynin, waan farxay. U yeer baan kuri, waa caadi, waan u xilqarinaya da ninka ma jecli, maxaa iga gal aniga? Falar baad sheegaysaaye, wuxuu doonaha qabo. Ma walaal, waa caadi, waan u xilqarinaya. Waa u yeedhay, waxay ku tiri xaalad baa uga warramay walaal, gabadh way kuu xilqarinaysaa, mamaroojinta iyo silaca iyo jugta ka daa. Waaye wuu ii xil warramay. Waxaan kuri Cabdiqaadirow, wuu ii sheegay dhibaatada u geysay qolyahan, qof kale anaga kama bixi karo, inay idilaan mooye kagama bixi karo buu yidhi. Cuqdadaa baana ii geysay because dhalinyaro badan baa igu caayi jirtay iskuulka buu yidhi, igu odhan jirtay waxay ahowni bilaa bahayga ay igu odhan jirtay, ma fahantay? Cuqdad baan u galay qoladan, dhibaatadaasaan qabaa, xaalkayguna waa sidaa, ma igula joogaysaa walaal?
Haya.
Waan kugula joogayaa, waxaan kaaga tegayana male, kaale iska arag, dhib male. Cabdiqaadirow, horta marmaroojin markiiba igu dambeysay.
Uu kaa daayay.
Ma jirto. Waxaan kuri laba qof oo walaala ah dheg sariirta xaggaan buu kasoo galaa, xaggaa dig hurdaaban ka dhargayba. Waxaan ku idhi waan soo kacawno, hooyadiisa ii koolkoolinaysa, hooyo uuri wax ma soo wadid miya? Uur maya hooyo, wuu iska imanayaa, bishan dhiiggii wuu soo raagay, 5 beri baan ku darsaday hooyo, haddana bishan 6 beri baan ku darsaday. Gabadhii baa ila barta liindhanaan liindhanaan iyo hooyo waxbay doonaysaa, xamar raqa iyo waxay leefto. Gabadhi
Islaanta cilaaj baa inay ogeyn wax.
Yaa.
Islaanta waxma oga miya?
Islaanta say ku ogaanaysaa? Aniga gabadhan u xil qaraya isku ognahay. Hooyadiisa u farxday, niyadeed habugu noqday, yaa u sheegay islaanta? Uur ma jiro, uur beena weeye, uur ma jiro. Ha islaanta waxaan leeyahay wuu soo daahay maanta, laga yaabo sanadkan bishan inaan hooyo. Islaanta markaan idhaahdo 5 beri buu daahay, haa waa sidii kale. Liindhanaan adduunka, cambe la shiilay, cambe laf, waxaan ku idhi ii sheeg leefleefow adduunya. Islaanta isoo diyaarinaysaa marka siday u jeceshahay oy u rabto dee inaan wuxu dhalo lagama sheekeyn karo, waad yaabaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxay samaysay islaantii farxad darteed ayay si kasta iigu ducaysay, dahab bay ii gaday, dad Sacuudiga ka imanaya dahab iigu dirtay, qofkii ka imanaya Dubay dahab bay iigu dirtaa, jacayl adduunka. Cabdiqaadir oo sanad iyo 6 bilood baan guriga ku sugnaa.
Haya.
Waxaan kala hadlaa hooyo, telefoon baan kala hadlaa iyo adeero, telefoon baan kala hadlaa, reerka kala socdaa. Wax aan anigu ka ogahay iyo wax aan ma aragta dee arrimaha kale kala socdaa ma jirto. Cabdiqaadir oo ninkii waxaan arkay inuu nin ii roon yahay, wuxuu doonaya ha soo qaso ha sameeya, anigu war shaqo kuma lilah. Guriga markuu yimaado lacag buu ii keenayaa, reerku waa reer wanaagsan, lacagunbuu isiiyaa. Maanta hadduu arko maanta anoo qandhay hayso, intuu shukumaanka biyo soo geliyo madaxa iga saaro, uu saliid madaxa igu, markuu saa u yimaado waan soo kacaa, labada lugood dhexdeeda soo fadhiista, madaxu ii masaajin, saliid buu iigu masaajayn. Waan ku jeclahay wallaahi, waxaan rajaynayaa maalin maalmaha kamid a inaad maaragtay aad wixii dhasho Ilaahay caafiyo. Waa qof aad u wanaagsan.
Haya.
Wuu i jecel yahay. Ma jirto qof dumarka lagu caayo ama haddayna lamaad koolka laga qabanin bay nin la joogayaan iyo waxaas ay ka tegayaan iyo ma jirto. Cabdiqaadir oo markaan sanad iyo 7 bilood dhammaatay, ninkii waxaan u qaaday jacaylka qarniga.
Haya.
Jacaylka qarniga markaan u qaaday, waxaan rabooday jirhkiisaan rabooday. Ninkii aan ka sikan jiran barkinta u dhexaysiin jiray, waxaan arkay anigoo doonaya inaan ag seexdo, ku dhego, korkiisa taabto, laabtiisa ku seexdo, inaan gacmihiisa barkado, inaan macaana idhaahdo, inaan qoorta ka dhudhunkado, inaan markuu yimaado hab siiyo, inaan maaragtay cunto u diyaariyo. Waxaan jeclaystay habeenkii aan ka fikiro muxuu cuni lahaa, qudaar usoo iibiyo, saytuun, aan tago meelaha firashka ah, adduunye aan keeno. Cabdiqaadir wadeed.
Ku soco.
Waxaan raadiyey, waxaan bilaabay inaan raadiyo. Waxaan ku idhaan macaan noloshayda iftiinkayga idhaahdo aan koolka anigu waxaan ku idhaa marka anaaba garaaci lahaaye koolka waa bilaa bayteriye. Waxaan ku idhi jacaylka adduunka aan saas sida diyaaradda xabashida ugu ag wareegaan bilaabay, Cabdiqaadiro. Markaan bilaabay inaan sida diyaaradda xabashida ku ag wareego oo isagiina waxaan ku idhi waan ku jeclay. Igu maada jeceshahay? Ana waan ku jeclaa. Ila ooyey. Uu igu yidhi, wallahi markaan ku guursanay kuma jeclayn, inaan qudada ka baxaan kuu guursaday. Hadda waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay, wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku jeclahay, kan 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 kan. Wuxuu kasoo dhammaystay qoladii meeshii uu kii amiirkoodii wuxuu kasoo dhameeyey inuu maaragtay aan uu dalxiis ii wado, igu celiyo caasimadda aan ku noqon, uu dalxiis ii wado. Dalxiis baan tagnay, Cabdiqaadir, saan u jeclahay. Intaa markuu aan aaba Faarax iyo aan walaashay ag fadhino, anuu xaggiisumaan fadhiya, agtiisa kama fogaanayo. Koolla bir baan ku ahay, koolla bir saasaan ugu dheganahay. Haddaan soconno banaan gacantaan ka haystaa. Hadduu waxaan ku idhi meelaan ku kala maqanahay ma jiro, koolaan ku ahay. Jacayl way dhaafto, waa u dhiman rabaa. Waxaan ku idhi reerkan ma rabay inamari Jawhar ku noqone. Reerkan maxay tahay wayna dhex geliyaan. Reerkiisii way sukaya soo dhaweynay, laakiin kuwani anay xiisaynayaano. Hooyadaad intaan u sheekeeyay banaanka, adeer Faarax wuxuu doonaya aan u sheekeeyo. Hooyo waxay iga wareysanaysaa, hooyo wax ma soo wadid miya? Ayeeyo ma noqonayo miya? Hooyo ilmaha ilmihiis waa macaane babababababa. Halkanaa waxaan ku idhi dee anigana waxaan rabaa ninkayga inaan la joogo, jacaylka adduunka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaa dhibkan iyo baxarkan igeliyey kow sheekadan in yaroo hore baan dib idiin soo hormarinayaa. Sheekadan waxaa baxarka igeliyey oo ninkan meesha keenay labadan wiil ee odayga adeerka u yahay, wiilkiis odayga hooyo nacbaa qoladuu ka shaqeeya, waaba ninka dhana amiirkooda weeyaan. Wuxuu meesha usoo degayna inuu guriga adeerka u yimaado. Markan wuxuu doonaya guriga inuu naga saaro, guriga uu dejiyo reerka uu cidda lagu si annaga de family waxaan nahay edable laga yaqaane na loogu hoos kabado u keenay. Wuxuu yihi labadan naagoodna ma dhalin adeerkay ee islaantaa dhashay, hadday amarkiina diidaan labadaba toogta. Isagaa mashiinkana soo geliyey wiilku. Wiilkii mashiinkana soo geliyey. Kadibna ninka wuxuu isaga ku qalqaaliyo ku yidhi guurso gabadhan la tag, aniguna tan baan ku tegayaa. Islaantii odaygana hadday warkiina didaan ka takhalusa, guriga ana gurigayga iidana. Wiilkaa ka dambeeyey. Marka mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo dee. Boqolaal meel buu oo horuu soo kala kiciyey. Wuxuu isleeyahay kolley de dad badan buu waa disho, horaa u disho, aakharana waxba kaagama horey, waxaa salfan karta salfay ka tahay kan oo adayga adeerku u yahay. Waa sidii ninkii 99-ka dare 100 kaga dhigoo kale.
Aad iyo aad.
Walaashaydii ninkii bay gab ku tahay sidii ay ugu daba gurguuranaysaa. Kiibaa guursaday, arooskii baanu ka qayb galnay, halkii bay arooskoodii ku dhammaaday. Waxaa dhacday odaygii ayaa hadda ka hor wuxuu xaraystay layn dhoofitaan ah, ayuu qaxootiyaha Kaakuma ka xaraystay. Adeer Faarax marka qaxootiyada Kaakuma ka xaraystay, hooyo iyo adeer iyo maaragtay iyo gabadhii waxa usoo baxay laynkii. Waxa la waan baxayna, waxaan hooyo xaggeed iga tegaysaan anigana, laakiin ninkaygan waa raac, ninkan ma bixi karo, dadkan uu shaqeeyaa. Anigu marka waxaan u baxayaa, Cabdiqaadirow, ma aha inaan u baxayo inaan maaragtay dee aan dhoof rabi iyo inaan qurbo raba maaha. Anigu waxaan u baxay ninkayga inaan daweysto. Hooyadii waxaan ku qalqaaliyey in aniga laygu daro laynka, aan layga tegin. Hooyo, laynka laygu daro, laynka laygu daro. Adigu way iyagaa iga hor dhoofay. Iyaga markay dhoofeen, gurigii waxaa looga tegey ninkii baxarka na geliyey baa guriga looga tegey. Reerkii way dhoofeen. Aniga waxoogaa bay iga qaatay maadaama laynka gadaal laygaga daray, bilaan ka dambeeyey. Cabdiqaadirow, sidii ayuu Ilaahay subxaana watacaala noogu dhameeyey inaan baxno. Waxaanu ka degnay London. Reer London waa idin salaamayaa.
Ugu dambeyn caawa UK baad ka degtay.
UK baan ka degay.
Kow waa meeshii magac lahayd, ma sheegaa mise ku dayaa? Meeshii magac lahayd ba ka degtay. Ku soco.
Ku soco, ku soco, adkaata.
Waan ku daynayaa haybada darteed. Ku soco.
Waa niga qaadnay. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin. Haybada darteed baa looga daayay. Okay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday asxaaba inoo garaaca shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, ha ka daynina. Farta saa ugu haya sidii adoo jacayl dhigayo. Kaba soo qaad jacaylkaaga ku ag fadhiyo, shaashada ka shuminayso ama jeebadaha iyo unyaanaha aad gacmaha kula jirto, ha saasoo kale u garaac, dhag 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 dhag. Suulasha ha ka daynina, dhag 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 dhag. Sheerta sidoo kale dhab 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 dhab. Wakaa shaashada waa muhiim ah, garaaceeda muhiim ah. Waa mahadsantiin.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aan baxay London baan ka degnay akhiiran. Markaan London ka degnay, muhiibadda koowaad waxaan saaray inaan shaqaysto.
Haye, Faadima Hidriya halkaas joogtaa. Haye.
Waa Baxay, waan shaqaysta, shaqa bilow baan shaqaan bilaabay, dhabdhab, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, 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 shaqo. Lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday, uruursaday, uruursaday. Ninkayga waxaan ku dhegeyso, ka soo baxso gaari in geeda qaado, magaalo tuu magaalo, magaalo tuu magaalo, soo bax, imow baan ku idhi. Maxaa idiisha Kambaala imow.
Haye.
Ninkii Kambaala nabad keenay.
Haye.
Biil baan u bilaabay, Cabdiqaadir, oo $600, $500, $1000, 700, 800. Bilba waxaan u helo, afkiisa hadduu kala qaado lacagta waa iga diyaar. Afkaba hadduu kala qaado, macaana, noloshaydii, iftiinkaygii, jiirhkaygii, lacagta waa diyaar. Hadiyadahan dhiibaya kaaga daran. Waxaan kuri ma xisaabinayo, DHL kuwii bartay xataa.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Ilaahay hablaha saa ka wada dhig.
Qofkii baxaya igu dhahda waxaan u socdaaba Nairobi baan tegaya, Kambaalaan tegaya, adduunyadu hadiyadu waa iga diyaar. Waxaan kuri saan u jecelahay xawaaladaha i yaqaana. Markaan saa u galo xawaalada Dahabshiil ama aan Kaha galo ama aan Taaj galo, kulli way garanayaan. Aan galay, waxaa leeyahay, haye, lacagtii baa diraya xaajiga. Waxaan kuri haddii igu dhahdo, maadaan ka dareemay inuu caajisan yahay, markay lacagtu kala barmaraysa bishu ilaa ay tahay 15, 16, macaan, maxaa kugu dhacay? Waxaa meel kanaan iska fadhiyaa. Markaasaan ku idhahdaa, macaane, hadda orod xawaalad tag, soo qaada lacag, maqaaxi tag, soo cashay, soo baashaal. Haddaad barfuun kaa dhamaaday xataa dhaladu markay haftay faqriga soo eegtee lama marsada, iska tuur, mid buuxdo soo iibso, kabaha orijinaalkaa soo iibso, adduunka ka labiso.
Haye.
Waxaan ku idhi dhaqso intaan casha ku wado, maaragtay, aan ku wado caafimaadka. Waxaan ugu sheekeeyey qoladan, dhakhtarka u sheegay inaan maaragtay migrationka ninkayga jeclay u dhimanayo, la-aantii aanan noolaan karin, walow kaana daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii.
Yeah.
Walow kaana minute, hal daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii.
Haye, anaguna saan Dahabshiil u taagnayn macaa anaga telefoonkayga. Ragna iyagoon waxba sidan baa Allah, maasha Allah. Ilaahay baa dadkan isku wada xisaabinaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jacaylkaygii, waxaan kuli waan u imiday, waxaan xaraynay sawir baan isla galgalnay aroosa. Waxaan kuli waxay dhan diyaan albankii baan qaaday annagoo de waxaan kuli saa sida koola birta iskula dhegan. Waxaan geeyey immigrationkii baan ka helay waxoogaa English oo perfectiya, turjubaan uma baanana istabaraya. The love is my life baan taaganahay. Yaa jacaylku waa noloshaydii, kama maarmo, habeenkii waan ku qarwaa, ma seexdo, isaga la-aanti waa abaar. Qoladii immigrationkan jacayl ku ridayba, iyagii baan jacayl qaatiyeyba. Ninkii iga qaadayay imtixaanka ma laftigiisa ugu sheegoon ku yidhi waan u dhimanaya, habeenkii ma gamo, sidaa uu koolka ugu jira u seexdaa telefoonka, ma noola, habeenkii ma gamo la-aantii, maxaan sameeya? Kasoo qaad adoo naagtaada joogida halkaa, maxaa samayn lahaa? Ama ninkaa aad naag hadday tahay, waxaan ku dhahay hadduu ninkaa uu kaa maqnaan lahaa ka waran, ma noolaan kara la-aantii, habeenkii ma gamo. Oo sorry, ma sorry, waxba iima taraysee, ii keena ninka talaaya, ninka ii keena, war meeda tolkay. Cabdiqaadirow, Ilaahay ii dhib yareeye. Waxaan ku ninkii waa la ii ogolaaday. Guri dhaya laguma hela. Marka guri baan kireystay, waxaan raadiyey kuwa qolyaha guryaha kireeya, yaan Google ka raadiyey, dhag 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 dhag. Guri baan kireystay. Waxaan helay, ma rabo inaan kala durugno, iga durug iyo meel la kala degiyo ma jirta adeer. Hal qol waa ha iga durkin, meel ha iga aadin. Hal qol baan soo kireeyey, masquul iyo jiko, fadhi ma jiro adeer. Jikadan cuntada kusoo cunaynaa, waa jikadan isla fadhiyaynaa, waa maqsinkeena, TV-ga xataa qolka jiifkaan soo dhignay, waa maraan sariirta cunto ku dul daawano, jikadan kusoo cunaa, masqushayada maraan isla soo wareeg. Intaasaan rabaa. Marka anuu ma rabo inuu iga fogaado. Fadhigiyo sheeko dheer iyo filim baan daawanayaa, sii seexa iyo waan kala durkaynaa iyo haddaan soo yargamayaa ma jiro adeer. Halka agtiisumaan jiifayaa.
Adkaata adigu sida maraboobta.
Inuu iga fogaadaba ma doonayo.
Haye.
Waxaan doonayaa markaanu qureecanno inaan kool ka qabto, markaan qadayno inaan ka qabto, inuu noo hagaagana koolku waa rajeynayayo, rajaan qabaay u kaadi adu hor dhicin. Like, waa la ii ogolaaday wixii. Sariir baan soo iibiyay nafar iyo badh ah, laba nafar iyo waxaas dadkaan jeclayn baa dhigta adeer. Kalgacaylku nafar iyo badh buu ku jiraa, waa iga sikan. Haddii srogo waa taabanaysa, haddii srogtuna wuu ku taabanaya. Nafar iyo badh waxa weeyaan raaxo, kale fogaada ma jirto. Nafar iyo badh, laba nafar iyo king size baa ii taale iyo waxaas ma jirto. Waa nafar iyo badh isku xiiqa.
Haye.
Adduunkii baan diyaariyey. Waxaas waa lacagtaydii, kharashkaygii. Qof aad jeceshahay lacag lama weydiiyo. Jiifkii baan dhigtay, waxaan nal ka dhigay jikadii baan kuraas yaroo qurux badan soo dhigay, TV-gii, miis yaroo saa u holcay oo dheer, adduunyo. Gurigii baan kala kiciyey, roog meel walba dhinac, cajiib.
Haye.
Waxaan ku Cabdiqaadir saan isu xoqayay baan dab iyo deer iska dhigay. Dhakhtar baan raadiyey oo ragga ah. Haddaad maqal jirteen gynecology dumarka ah, kii ragga farsamada baan raadiyey. Waxaan idhi, "Dhakhtarow, dhibaatadaasaa ninkayga hadda kahor ku dhacday, wuu xanuunsanayaa, waa sidaa iyo sidaa, muddaan u samreeyey intaa oo sano, waa ninaan jeclahay."
Kool baa soo samaynaysaa.
Isaguna
Ninkii kool baa la soo samaynaya. Kusii soco, Shakira.
Haye. Isaguna male maxaan ku dhahay, masalaadii baa lagu gaadhay.
Haa.